Daahir.
Xaaladaadu say ahayd?
Weerar cirka iyo dhulka, weerar cirka iyo dhulka, laakiin kama hadlaayo. Aniga talada Ilaahay ayaan saartay, weligeena saasaa ahaa.
Haddaa Xamar joogto, maxkamaddu waxay ku siinaysaa ciidan dharcada oo ku ilaalina ayay ku siinaysaa maxkamaddu. Haddaa u baahan tahay laba askari oo mar kasta kaa warqaba oo gabdho ah oo dharcada ayaa lagu siinaya oo hubaysan. Haddii waa u sheegay maanta taliska booliiska, waa u sheegay CID da kiiskaaga. Haddii lagu hajuumo waa inaad soo sheegtaa.
Hayaba.
Ha, ammaankaaga waa kasii fikirnay. Kiis waaweyn bay meesha gashay, meel walbay gashay. Waxaan rabnaa inaan hay'adaha amniga aad la shaqayso. Ninka haysta nabad sugidda NISA gobolkana waa la hadlay, wuu ku soo wacayaa, telefonka kaa soo wacayaa. Markaan barnaamij ka baxno, waxaa la rabaa in ammaankaaga la sugo, adiguna aad socodkaaga yarayso.
Jasaakallah.
Sidoo kale waxaa laga soo codsaday, wax walba gacantaa kugu haya, laakiin waxaa laga soo codsaday in waxaan ka waxaa mataqaanaa waxaa laga soo codsaday in barnaamijka aan u duubno si professional ah.
Ma xuma, laakiin Daahirow, 10 professionala taalee, micnaha aniga taadan ku kalsoonahay, barkii horena waa loo soo duubay.
May waxaa saameyn ma waxaas waa la ii sheegay, saameyn ma lahayn. Cabdullaahi Goof maanta waa iswacnay, wuu iga diiday inuu arrimaha ka jawaabo, laakiin qoraal buu ii soo qoray, caddayntiida hayaa.
Haa, laakiin qoraalka ma waxbuu ku qiranaa mise waxbuu ku diidaa?
Wuxuu dhahay Soomaali oo dhan baa isdishay oo dembiye wada gashay.
Haye, maxaa marka Soomaali waa iswada dishaye?
Wuxuu dhahay sabab aniga waxaa fahmi waaye, u dhahay culayska intaa la egay wax dhacay 1986-dii xil dhalinyar lahaa maanta loo wado oo qof loogu ceebaynayo waa fahmi waaye uu.
Ilaah baan kugu dhaarshay, taas adaa ka jawaabi karoo nin raga u ahe, laakiin anigu waqtigu i dhibaataynaya Soomaali isma dilaynin.
Adoo calaa xaal suusun baa kaga qaaday.
Daawiciisana ilaa maantaan u dakranahay. Marka idinka idiin taallaa, aniga kolley waxaan aaminsanahay xaqaygu ma qarsoomayo, Daahiro, Ilaahayna ma qarinin oo adaa markhaatiya.
Waayo. Okay, waayo.
Aniga Soomaali oo dhanaanba dacwo u qabaa markay taas gaarto.
Waayo. Waay, arrintaada waa serious waay. Waxaan ku sheegayaa xaqa fiiro ka dilaaca. Waa wada Cabdilaas maanta wada hadalnay, duniya maanta waa wada hadalnay. Waa sheekaysan dadkii oo dhan. Ninkii aad tiri markhaatiyo yahay sacadka waa waca sax, waa markhaatiyo ku yahay, waxa uu og yahay kiiska waa la socoyaa. Dad kaloo kiiskaaga la socda waa helay. Waxaa soo galay meesha dad caanaha soo galay kiiskaaga. Midda kale waxaan ku ogaaday kiiskaaga inay dhowr iyo 20 qofood oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ay jireen oo gabdhaha kufsi jir waagi Siyaad Barre.
Aad iyo aad, oo weliba gabdho badan ay god ugu jiraan.
Oo gabdho badanna dilay oo nolosha ku aasay oo wada biid ahaa, gabdhaha biidka loo aqoon jiray, mataqaan biidka?
Haa, gabdhaha qurqurxoonaa kolley uun.
Haa, gabdhaha biidka curubo ii tigi jiray, meelaha baartiya tigi jiray.
Haa, kuwa curuba way ka duwanaayeen weliba kuwa baartiga tagaaya, barkee annagoo kale
Dhegeyso, gabar ma aragtay oo soo oo Xaliimo la dhaho, Xaliimo Diiriyo wadato oo tee Dhulbahantan oo buuran oo Ingiriiska degan Manchester yaa yaqaan? Hani kubkaa la dhihi jiray waaga Xamar.
Hadda ka hor midaa wareysanaysa ma sheegaysido?
Wallaahi billahi tallaahi, maanta Cabdinaasir ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi inta jeer ee gabadhaas inta la watay lasoo raabgareeyey ciidda ka badanta.
Oo weliba iyada lagu goobtay markaad ka hadasho wax ku saabsan.
Ayada waa lagu goobta ma ayada wuxuu yidhi qofka keliya ee habeen kasta la watay ahaa jirta.
Aniga ma kuu sheegay hadday dhibaatadu dhacdo in lagu rukumanayo sida arbaca rukunkii?
Haa.
Hadda waxaan anaga usoo taagnayn inaan waxaan rabnaa dowladan hadda jirta iyo tan imaan doontaba. Daahirow, aniga maanta alxamdulilaah waan noolahay, waadna ii jeedaa xooggayga iyo inaan weli dagaalamaayo. Waxaan u dagaalamayna waxay tahay xuquuqdayda, dhiiggayga iyo naftaydaba waan ku leeyahay raggaas. Ilaahay maanta dal kastoo dunida ka jira waa loo xaqsooraa haweenka intaan ka ahayn dalka Soomaaliya. Haddaad rabto in dalkaasi dego ama nolol laga helo, waa inuu haweenku kow ka ahaadaa in loo doodo oo xaqooda la siiyo, oo aniga aan kow ka ahay.
Waaya. Waaya. Maya, waa ballan waay. Maya, taas xaq waay. Waa codka ka ojiis.
Ninkaas jawaab adaa u haaya ninkaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xildhibaanada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo dhan caawa way ku sugayaan. Waxa la wada sugayana waa kiiskaaga oo loo wada fadhiyo.
Hadday isugayaan, Daahiro, way isoo waceena. Maxay iisoo dhaweyn waayeen markay idaacadda Shabeelle i wareysanaysay oo Xasan Sheikh la doortay? Hal qof maxaan u waayay?
Soomaalidan kaaga warramaya, Soomaalida ma fahamsanidin bedinka maama Saafi. They not interested. Maanta oo dhan TV Universal tag, waraysiga bixi, ee Shabeelle tag, waraysiga bixi. Maqaayadan markaa wax ka karkarina bas dadka xiisay oo program saameyn yeeshaa. Haddii kale saameyn maba kuuleba maanta oo dhan qolka hadal.
Daahirow, 20-ka malyan.
Dadkan Waa bartiyiqaan. Aniga ma ahay nin oo sameeya kritikada oo arrimo sameeya dadka la socda ahaadhe wixii la qabsaday. Marka aniga karkariyo waxay ogyihiin wixii inaan baarayo, dadku way xiisaynayaan.
Aniga haddaa kiiskayga dabagashid ood ku guulaysatid, waa kuugu ducaynaa inaad ku guulaysato. Xaqayga inaan heli doono waa hubaa, Daahir, waa hubaa xaqayga inaan helayo. Laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, Daahirow. Daahirow, noloshaa laygu ignore gareeyay. Kuwa ila dhashay iyo kuwa maanta dad iigu xiga ayaa ileh, yacni waad fahmi kartaa meesha aan ka hadlayo, Daahir. Nolosha torture aan ku noolaa in my life.
Waxay waxay rabaan Gabadha Abgaalo ree imaamaha la kubsada, see u dhihi kartaa lagu haystaa? I know that.
Sidee u dhihi kartaa? Waxa kasii foolxun magaca aan wadana sidee usoo qaadi kartaa? Xataa waa laygu haystaa. Bal aniga maa dhibanaa mise ayagaa dhibanaa?
Fiiri, Adduunka dhan waxaa ka dhaca, fiiri, adduunka dhan waxaa ka dhaca gabdhaha u qaalisan aa la kubsadaa. Adduunka kufsiga ka dhaca maceeba.
Aniga macsuum maa ahay? Malaa'ig maan ahay? Qadar iguma dhici.
Fiiri, Gabadha may macsiisatay? Gabadha soo lama xoogin?
Maya. Haa.
See dembi qof ayadaba victim oo la xoogay see dembi looga dhigi karaa adduunka?
Hadda dembiyaa laygaga dhigay.
Dadka Soomaaliyeed Ayaa aamus.
Waa
Hadda dhegeyso. Hadda inta meeqa saaran? Hana Barinta waa gabar, Saafi waa gabar, Miss Jowhar waa gabar, Amiri Qara waa gabar, Isma Daa'uus waa gabar. Xur bay caawa u fadhiyaa qolkeyga. Muniiri waa gabar, xur bay u fadhidaa. Laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa marka hore? Waryaha naaga shaneeye, naagaha naga deji, waa naaga hoos naga dhig. Naag waryaha ragga meeshay ka hadlaa naagay ka hadla. Ana waxaan dhaha naagaha ka hadlaayo qolkeyga. Soomaalida waa la qabsatay. Hadda waxaa dhici doonta 2 bil 3 bil kadib gabdhaha Soomaaliyeed qol kasta intay tagaan inay ragga la sheekaystaan walaalahooda.
Dhacaysaa sababtoo ah
Sababtoo waxaana la baray wax la yidhaahdo, waxaana la baray wax la yidhaahdo gabaraad tahay, naag baa taa, naag waxay rabaan naag. Waayahay, Muniira ka soo bax, muud ka soo bax. Muniira khulaasaan ku socda weli. Muniira ay dhiman maysid, ka soo bax muudka. Ah. Soo dhow Shita Boy, kuwiin soo dhow.
Waa dhowahay boqorka. Leebka haddaan isku soo xirnay maanta o dhan oo ku sugeynay. Maxkamaddana waa dheer tahay maanta, kiisaska waa isku soo daba dhacayaan.
Ah. Maya.
Marka kiiskii Maama Saafi halkee ku dambeysay?
Ninka waa wada hadalnay, Cabdullaahi Goox.
Cali Yuusuf.
Gabadhii uu qaba ayaana waa wada hadalnay, Cumar Maxamuud habartiisna waa wada hadalnay. Ninkii uu iga diiday inuu ila hadlo, niyo nin fanaanan ahay, maxaan kaa hadleeyey dagaalka u wado. Marka uu telefoonku la markuu iga tegey wuxuu dhahay, wuxuu ii soo qoray, niyow Soomaali dhama isdishay, wax dhaca 1960 86-dii, maxay maanta looga hadlaa? Sababtaas maxay ahayd? Waxaa intaa laga soo hadlin ee 38 sano kadib laga hadlaa maxay tahay? Uu ii soo qoray.
Soddon iyo
Adiga maku ayiday, Daahirow? Maku ayiday hadalkaas?
Maya, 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 waa laga hadlaa. Maya, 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 maya. Fiiri, nin baaskiil xaday 40 sano ka hor ah hadda maxkamadda soo taagay. Nin baaskiil xaday.
Nin baa xilligii dowladdii lacag yar oo intuu qof ka dhacay baa loogu xisaabiyo magtii gudaayay. Marka waxa waaye waa qasab inuu yimaado iskeeno.
Maya.
Kii kale maxkamadda ha ka shaqaysato.
Waad is
Soo dhawow kushiite.
Waa ku insiso, waa ku salaamay gudoomiyaha maxkamadda, waa ku salaamay Daahir Cali Sow, dhammaan asxaabta sharafta leh oo maamada ugu horeyso.
Daahirow, Fanaaniinta ii qaba, fanaaniinta Ilaahay maaragtay hadday yaqaanaan ninkaasay wax ka qaban doonaan.